بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeeni Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, maalinimo Axad ah. Waa idin soo dhaweynaa dhammaan walaalaha Dhaqaaq Aada Dhexashide. Haddii aad nagu cusub tahay, insha Allah soo kusoo dhaweyneynaa dhammaan anagoo isku duba reer Dhaqaaq Aada Dhexashido idil. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan. Waxaan kaa codsanaa, insha Allah, haddii aad channelka maalintii kugu horreysay ee aad aragtay uu yahay, inaad subscribe noo saartid, kadibna aad la wadaagtid asxaabtaada. Hadduu ka cajabiyeyn, aad ka faa'iidayna, like hanala dhaafin, insha Allah. Commentiyadina waan ku kala faa'iideynaa oo soo qora, soo qora, saas fakakakakak si fudud kusoo qora, insha Allah. Naciima maanta maxay sidaa? Maalnimo Axad eh, maxaa iga barateen? Wax ka bara Naciimo iyo familkeeda iyo caa'iladeeda iyo Naciimo idin. Maxaan wadaa maanta? Waxaan wadaa maanta barnaamij aada muhiim u ah. Muxuu yahay? Waa marka badanaa marka aan barnaamij soo duubaayo, iskama soo duubo ee micno iyo inuu wato mug, micno iyo mug inuu wato aan kusoo duubaa. Waan is leeyahay haddii barnaamijkaan Naciimo aad ka hadashid, roolkii kaaga aadanaa adduunka, leanna qof walba role ayuu, muxuu ahay, mas-uuliyad aa saaran, role ayuu ku leeyahay adduunka. Maxaa Naciima kaaga aadan maanta? Saas ayaan kusoo duubaa. Ma ahan inaan, muxuu ahay, maanta maxaa duubtaa, maanta maxaa duubtaa, may. Waan sii jadwaleystaa, waan sii qoraa wixii aan arkoon is iraa waajib ayay kugu tahay inaad ka hadashid. Taas ayaa waxay dhalisaa marka jadwalkayga markii aan fiiriyo maanta munaasibkiisa yahay, marka haddana jadwalkayga aan fiiriyo maanta munaasibkiisa. Taas ayaan waxay ii fududeynaysaa marka in aan yacni culeys igu noqonin oo ku raaxaysto markii aan hadlaayo. Mararka qaarkeed saan u hadlaayo waxaan arkaa videogiio intaasoo daqiiqo sii dhaafay. Maxaa yeelay waxaan ku raaxaysanayaa, aan jeclahay hadalka aan ku hadlaayo, wada sheekaysiga aan nila sheekeysanayo, waxyaabaha aan idiin soo gudbinayo, iyo waxaan aaminsanahay waxaan aan soo gudbinayo inay yihiin wax laga faa'iidaayo. Taas ayaa waxay keenaysa marka inaan ku raaxaysto. Wax marba haddii noloshaada iyo naftaada adigii soo gudbinayo mise adigii ku hadlaayay aadan ku raaxaysanaynin, micnaha dadka kalena ma raboonayin. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay barnaamijkan aan soo gudbinayo culeys igumaa, cariirigumaa, intaan hawshaydii ah waxayga dhan dhamaystaan, haddana aan karaa inaan soo duuboon idiin soo gudbiyo. Taas ayaa marka waxay keenaysaa inaan anigaba aan ka faa'iido waxaan kula wadaagayo. Maxaa maanta wadaa? Esikuva. Esikuva micnaheedu uu yahay maxaa rabtaa in lagaaga daysto? Maxaa rabtaa inaa example u noqoto? Ilaan qof walba waxaa leeyahay adduunka role ayuu u joogaa. Adiga i daawanayo, haddii aa aabba tahay, haddii aa wiil soo koraayo tahay, haddii aa hooyo tahay, haddii aa gabar soo koraysa aad tahay, haddii aa daris tahay, haddaa madaxweyne tahay, haddaa ra-iisul wasaare tahay, hadaa waxa yani noocaa rabtid oo markaas iyo professionka aad leedahay iyo qofkaa tahood igu daawanaysid, maxaa rabtaa in lagaaga dayda adduunka korkiisa? Ilaan adduunkii liskagama kaa keenin lacib. Ilaahay uma abuurin bini aadamka iyo unkoo dhan wax loo abuuray in cayaar cayaar ma jirto. Wax walba oo adduunka la keenay oo noolo ah, Ilaahay micno muxuu ahay muhiim ah ayuu u keenay. Adi maxaa rabtaa marka adduunkan in lagaaga daydo? Su-aal waa in liswarsado, qof walbo uu iswarsado loo baahan yahay. Ma waxaa rabtaa in dhaqan lagaaga daydo? Wax walba waan qoraa markii aan agmarayo, waxaan idhahaa talow qofkan iyo haddana aad aadaan waan u daawadaa. Markaan daawanayo kaleento waxaan idhahaa qaarna waad iska gudbinayo, ma rabtido, bismillah, maxaa Ilaah i tusay aad dhahaysaa. Qaarna inaad dhegaystay uma maleeyo, maanta dhan waa kusoo celina oo waxaa laga yaabaa anoo dhegaystay saddex mar hore u dhegaystay, haddana inaan kusoo ceshto. Macnaha waa faa'iido.
Marka waxaa igu soo dhaco markaasoo kaleento barnaamij mudan in laga hadlo oo ah: maxaa rabtaa in lagaaga daydo? Esikuva, yani maxaa rabtaa in lagaaga daysto adiga? Daydo, daysto, siday noqotaba Soomaali waa. Yani maxaa rabtaa example inaa u noqotid oo adi lagaaga daydo? Ma dhaqankaa rabtaa in lagaaga daydo? Ma akhlaaqdaa rabtaa in lagaaga daydo? Aqoonta iyo waxbarashada, horumarka, guul, waddo wanaagsan oo diinta ku saarayso, runta, aaminaanta, ballanqaadka, yani ballan oofinta, yani ballanta inaad ilaalisid, daacadnimada, mahadnoqa, howlkarnimada, inaad jadwalaysan tahood, yani qof hadaf u nool aad tahay, ogna hadafka uu u nool yahay, la xisaabtanka waqtiga iyo cimrigaada inuu waqtiga yahay, kadibna ku xisaabtamaysid in waqti ku haayo. Maxaa laga rabtaa in lagaaga daydo? Hogaaminta iyo muxuu ahay xaqa. Waxaa laga rabtaa in lagaaga daydo hogaaminta guriga. Waxaa rabtaa in lagaaga daydo muxuu ahay siyaasadda, korinta ciyaalka, kobcinta, hagidda, baarinimada waalidka, sida baari loogu yahay iyo sida caruurta loo muxuu ahay baarinimo sameeyo, sida ragga loogu baari noqdo, ma sida muxuu ahay xaaskaada abaari ugu noqon lahayd. Waxyaabo aada u fara badan, tarbiyeenta ciyaalka, kalsooni dhisida, isku xirka bulshada, muxuu ahaa ilaalinta dhaqanka iyo diinta, ilaalinta dhaqaalaha, ixtiraamka aadanaha. Maxaa rabtaa? Waa sii badan yihiin qaarkaa kale oo aa haysiin idinkana. Aniga way badan yihiin waxaan haayo. Haddii waan tixa ama waa tirina aan idhaha, aaday u fara badan yihiin. Maxaa rabtaa adiga in lagaaga daydo? Haa, waa su-aal isweydiin mudan. Waa soo kacnaa, qof walba hoshiisa, danihiisa, wixiisa uu oofsadaa. Muhiim waayo taas in danahaadii ay noqdaan priority-ga koowaad, taada inay noqoto priority koowaad. Xataa wax walbo noloshaada waxaa muhiim ah wax walbo inaad iyada horta aad ratibtid. Qofkii tiisa daryeelaa tu kale ku darsado, waa tan la yidhi. Kow, adiga markaad ishabaysid, dhaqankaada wadaajisid, akhlaaqdaada, wax walbo, sharaftaada ilaalishatid. Ilaa marka qaarkood qofaa hadlahay, markii aad dhegaysid waxaad is leedahay: muxuu rabaa qofkan adduunka in looga daydo? Waa su-aal iswarsasho rabto. Marka isweydii adiga idaawanayaan. Videoga ma talgin inuu dheeraado, maalin yaroo yani waqti yaroo kooban, haddana maalin Axad ah qurux badan, wanaag badan, cimiladeedan ay aad temperatureka uu yahay freezer ayaan kusoo duubayaa videogan oon ugu talagalay in aad isweydiisid xilligaas aad idhegaysanaysid, xilligaas aad idaawanaysid, xilligaas uu kusoo gaaro videogayga, inaad isweydiisid: maxaa rabtaa in la iiga daydo? Qof lacib iyo cayaar loo abuuray oo koonkan jooga ma jirto. Hooyo haddii aad tahay, intaadan banaanka usoo bixin, maxaa rabtaa inay ciyaalkaada kaaga daydaan? Ahaaba haddii aad tahay, intaadan banaanka usoo bixin, maxaa rabtaa caruurtaada inay kaaga daydaan? Caruurtaada maxaa rabtaa inay noqdaan, adduunka dhexdiisa ay uga dhex muuqdaan? Noocee u rabtaa? Ilaan wax walba waa qudwa, kudayasho waa. Markii adi ay rabtid wanaag in lagaaga daysto, waad diyaarin kartaa. Waxaan la kari karin ma jirto. Wax walba waa la heli karaa, wax walba waa la samayn karaa. Haddii aad tahay, ka waran, muxuu ahaa, qof shaqada neceb oo kale, haddii aadan shaqaysanayn ama shaqada neceb tahay, waxay kaaga daysanayeen, muxuu ahay, caruurtaada shaqa naceebkaas. Hal inuu iyo laba iyo al ku fakadaan mahan, inta kale way kaa raacayeen. Haddii aad tahay, ka waran, muxuu ahaa, hooyo oo guriga cag aan dhigaynin oo maqan maanta dhan, way kaaga daysanayeen. Hadhow waxaa rabtaa inaad tiraahd: waqtigii la raba soo hoyda, waqtigii la raba imaada, ay adiga ku aawe, muxuu ahay. Maxaa rabtaa in lagaaga daydo? Waa inaad iswarsataa marka oo tiraahd: nuucee rabtaa inaad noqotid? Hooyo dhaqaalaha ilaalisa maa rabtaa inaad noqotid? Aabo dhaqaalaha ilaaliya maa rabtaa inaad noqotid? Nuuca adi tahay hadhow caruurtaada way noqonayeen. Haddii ka waran marka adoo gurigii kasoo adkaan waay, bulshadii intaa soo dhex gashid aad tiraahid: bulshadii aan rabaa inaan hogaamiyo ama aan rabaa inaan wax u qabto, isma keenaysiin. Haddii aad tahay, ka waran, qof marka dhisan haddana oo hogaamintii wixii oo dhan ku wanaagsan, laakiin dadka aad soo dhex gashay ay yihiin dad aan howlahaas oo dhan diyaar aan u ahayn, waxaasoo dhan oo marka iska hor imaad ahoo dhacayo oo dhan, waxaa loo baahanya inaad isweydiisid: maxaan rabaa in la iiga daydo? Akhlaaqda kooga horo tus, markaas kadib waa lagugu dayanaa.
Marka intaasaan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Waa maalnimo Axad ee aad qabowga wuxuu u yahay qiyaas ma leh. Marka isweydii, muu ogoshahay noloshaada, nolosha Ilaahay uuna siiyey, muu ogoshahay noloshaada iyo waqtigaada meel aan munaasab ku ahayn? Isweydii meesha aad ku bixinaysid, isweydii meesha aad u quurtid, isweydii meesha aad u ogoshahay inaad waqtigaada ku bixisid, sababto waa qaali, waa muhiim. Mise waxaad mudan tahay ama waxaad mudnaanta ka mudnaan badan tahay inaan ka qayb qaato howlaha ugu badan adduunka? Mis warsatay oo taas ma tiri? Yani wixii aniga ii qornaa waxaan ku aqrinooyo. Marka waxaan ku leeyahay, dadna nolosha humbac way ka dhacaan, oo hataa haddii lasoo qaado oo waxaa la yidhaahaa, maamaayo waxaa jirta, qof fadhiyaa la joojiyaa miyaa mise qof jiifo lama joojiyo? Wax noocaas aa jiro. Marka isweydii, su-aasha keliya maanta waxay ku saabsan tahay: maxaa rabtaa in lagaaga daydo? Exampleka aa rabtid inaad noqotid maxay tahay? Hadhow Ilaahay hortiisana aada la tegaysid oo lagu weydiin doono. Waqti badanaad haysataa, cimrigaad haysataa, meel lagu soo joogo ma ogid. Waxa aad ku bixinaysid ha noqdaano wax lagaaga daydo. Adduunka wix alla waxa aa la yimaadid waa lagaaga dayanaa. Xumaan haddaa la yimaadid waa lagaaga dayanaa, wanaag haddaa la yimaadid waa lagaaga dayanaa. Wax aan lagaaga dayanan ma jirto. Dad hadda wax ay ku kacayin aad yaabaysidoo, subxaan Allah, laga cudubilaysanayo, waxa waa loo sacabtuma. Keep going, hore u soco. Marka haddaa xumaan keentid waa lagaaga dayanaa, samaan haddaa keentid waa lagaaga dayanaa. Labadoodana Ilaahay hortiisa xisaab ayaa taalo. Marka isweydii oo fadhiiso su-aashaan aan kula wadaagayay maanta oo ah: maxaa rabtaa in lagaaga daydo? Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.